Goobjoog ayaad nagala socotaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Markanna waxaad kusoo dhawaataan waraysi qaadka Skype-ka aan kula yeelan doono Professor Afyare Cilmi oo markaasi ka tirsan machadka Heritage. Dhowaanna waxa ay uu soo saaray machadka warbixin uu kaga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya 2020, 2021. Haddaba professorka ayaa Skype-ka igu jira. Professore, marka hore may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Kusoo dhawow. Marka xigta, dulmar guud bal naga sii warbixinta aada soo saarteen Heritage, waxa ay salka ku haysa.
Waa mahadsan tahay, Hanad. Horta marka laga fiiriyo ujeeddada guud ee reportka, waxa waaye in lasoo saaro oo ay muuqato muhiimadda uu leeyahay mashruucan hadda doorashada iyo waxa la xiriira ah. Taas waa mid. Midda labaadna waxa waaye in warbixintu ay abuurto dood oo ku saabsan arrintan. Yacni labadaa ujeedo waaweyn ayaa horta marka hore ka dambeysa. Marka xigta, waxaa jira waktiga hadda wax la filayo inay dhacaan ayaa aada u soo dhow oo 27 adigu 20-ka December wixii ka horeeya ah. Maadaama marka waktigu uu aada u yar yahay, ayadana waxa ay na tusisay inaan anagoo waktigaas ku shaqaynayno wixii suurtagala aan markaa iska wareysano. Marka arrimaha markaas la leeyahay waa suurtagalka, waxaa ka mida in oo la yidhaahdo waa la kordhinayaa, waktigaa la kordhinayaa. Marka waqti kordhinta annaga sharci ahaanna waan soo weynay oo dastuuri, hab dastuuriya ma loo helayo. Haddii dastuurka la bedelayo waa iska arrin kale, laakiin waxa hadda la haysto, shuruucda la haysto, lama heli karo. Ta kalena mid siyaasi ah oo yani waqti kordhin oo hab siyaasadeed ku timid oo inta siyaasiyiintu isku yimaadaan ay xalmastuur ku samaystaan, iyadana way noo muuqan weyso. Hadda siyaasiyiintii ma wada hadlaan. Marka taa waa mid. In doorasho lagu qabto sharciga hadda la haystana iyadana way noo muuqan weysay oo waxaa muuqa sharcigii waa qabyo. Afar shan arrimood hadda guddi bayba u saareen, toddoba sideed kaleeto oo aan hadda meesha ku sheegnay waxaan ku niri caqabaad meesha hadda yaalla waaye. Marka sharcigii inuu qabyanimo yahayna meesha waa nooga muuqatay. Marka intaa marka la isku daray, waxaa maxaa xala ayaa timi. Marka xal waxay reportku uu soo jeedinayaa xal mastuur ama xal jacbur wixii hore loo dhihi jiray ah oo horey Soomaalidu u samaysan jirtay in la fiiriyo. Marka saasuu ayagu xal ay isleeyihiin ha lagu kor doodo, oo dabcan maaha sidiis cid ha u qaadato, laakiin ha lagu kor doodo oo wax aragtiya ha ka dhalato ayaa meesha marka la keenay. Marka waa intaas nuxurku.
Waayahay, intaan u gudagelin professor warbixinta gudaha ayaa usii geli doonaa, waa falanqeyn doonaa. Waxay iyana dulmar aada naga siisaa sooyaalka sharciyada doorashooyinka Soomaaliya.
Wallaahi, ma sharciyada guud ee dalka soo maray ilaa 54-tii mise waxaad ka hadlaysaa kan keliya?
Faahfaahin marka hore naga sii.
Dalka marka si guud loo fiiriyo ilaa 1954-tii oo sharcigii ugu horreeyo municipality-ga loo sameeyey doorashada ilaa iyo 69-kii doorashooyin waxaa ka dhacay qof iyo coda oo dalka oo dhan ka dhacay, oo ahaa marna ahaa maaragtay municipality, marna ahaa general elections. Xilligii xornimada ka hor waxaa dhacay laba, 56 iyo 59 oo doorashooyin guud ahaa oo koonfurta ka dhacay, iyo Somaliland oo markaa 61, sorry, 60-kii bishii February inta markii hore doorashooyin wax la qabtay waxba ka yara halhalaabeen, haddana lagu celiyey. Marka labada baarlamaan ee ka Somaliland oo lagu soo doortay first past the post waxaan la yidhaha oo hadda kan Soomaalidu qaadatay ah, iyo kii koonfurta oo lagu soo doortay proportional representation oo midna uu 90 ahaa, midna uu 33 ahaa ayaa ka soo baxay. 64-tiina sharcigu wuxuu isku bedelay kii koonfurta la qaatay oo 64-tii kaasaa lagu doorasho galay oo ahaa proportional representation. 69-kiina kaasaa lagu doorasho galay. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen xulid, marka laga reebo Somaliland oo dabcan doorashooyin ay ayagu ka dhicdhici jireen, xulitaan ayaa ka dhacayay 2000 ilaa iyo hadda. Mar odayaalaa soo xuray, mar Maxaan ku idhaahdaa, mar kale odayaalaa soo xulay, mar kale odayaalaa soo xulay. Markii ugu dambeysana 51 qof oo odayaashu soo xuleen ayaa doortay baarlamaanka Soomaalida. Wuxuu waa intaa marka laga fiiriyo kan hadda jira, sharciga hadda yaalla. Markii qoladan hadda ay timid 2007-dii, 2017-dii, toddobadii waxay samaysay guddi farsamo. Guddigaas ayaa marka intay wax soo baarbaareen waxay yidhaahdeen waxaanu qaadanaynaa nidaamka doorashada ee loo yaqaano matalaadda isku dheelida tiran ama proportional representationka. Kii ayadoo lagu shaqaynayo ayaa qolyahan madaxtooyadu waxay u arkeen inay si kale wax u fiiriyaan. Marka sharci kaa laga diyaariyey ayaa la geeyey golaha wasiirada, kaasoo nuxurkiisu ahaa PR ama waxaan la yidhaahdo matalaadda isku dheelitiran, hal degmo oo dalka uu noqonayo ayaa sharci noocaasa ayaa la geeyey, madaxweynahana uu ka soo baxay xisbiga ugu awoodda bata. Taas waxay dhalisay muran fara badan. Baarlamaanku waa ka hor yimi, wixii oo dhan waa tuuray. Wuxuu hadda la yimi sharcigan la leeyahay first past the post ayaa lagu dhaqmaa, ama maaragtay dheereeya kii ugu soo hormara 100-ka mitir oo kale marka la ordo, qofka ugu soo hormara ayaa qaata guusha. Sidaasoo kale sharcigan wuxuu leeyahay qofka ugu soo hormara doorashada ayaa qaadanaya, xataa hadduu rabo 26, 27% ha helo codadka. Marka macnaha waxa haddii 10 qof tartanto, waxaa laga yaabaa qofba in buu helayaa. Qofka ugu soo hormara hal sakanba hadduu rabo ha ka soo hormaro ama laba codba ha uga hormare ayuu qaadanayaa. Marka sharcigaasaa hadda meesha yaalla. Kaas hadda marka waxbaa ka dhiman, qabyooyin baa ka dhiman oo badan oo ilaa iyo afar hadda gaarayo. Guddi dastuur loo saaray, guddi I mean xildhibaanaa loo saaray. Marka halkaasay hadda wax marayaan. I hope inaan waxaan rajaynayaa inaan si guud usoo dulmaray.
Si aad ah, professore, warbixinta aad soo saarteen arrimaha doorashooyinka aad uga hadasheen dulduleelo ayay u yeeleysaa sharciga doorashooyinka. Bal inoo sharax ciladaha oo sharcigan uu leeyahay iyo waxaa idin muuqday.
Wallaahi horta dee riboorku cillada aan jirin meesha ma keenayo, wixii jira unbuu hadda meesha soo saaraya. Marka markaad eegto afarta hore ee sharciga ka dhimanayd laysla wada ogolaa waxay ahaayeen maadaama dowladda Soomaaliya aysan dalkoo dhan xukumin, oo dee dalkoo dhan waxaa laga wadaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii laysku dhihi jiray ee midoobay, ama Somaliland ama oo hadda dee gaar u taagan ha noqoto, ama dhulalka kaleeto oo aanay ayadu xukumin ha noqotee, dhulkaas oo dhan ayaa waxaa la leeyahay waa in doorasha ka dhacdaa. Marka dhulkaas oo dhanna dowladdu hadda ma xukunto. Marka maadaama aysan xukumin, maxaa laga yeelayaa meelaha aysan dowladdu hadda joogin oo aysan awood military ama awood yani awooddeedu aysan ka fulaynin? Somalilandaa ka mida. Marka waxaa ka mida dhulkan hadda ay Shabaabku kontroolaan. Maxaa laga yeelayaa arrintaas ayada ah? Sharcigu runtii wuxuu u saaray guddiga hadda la yidhaahdo xildhibaanada oo isku jira ayaa loo saaray. Banaadir representationkeeda ama matalaadeeda maxaa laga yeelayaa? Haweenka qoondadooda maxaa laga yeelayaa? Iyo xisbiyada iyo maxaan ku idhaahdaa siday isku waafaqayaan? Afartaa qodob hadda guddi baa loo saaray. Waxaa kaloo ayadana runtii meesha yaalla toddoba caqabadood oo aan annaga u aragnay hadda inay hortaagan tahay in la hirgeliyo sharciga sidiisa. Yacni caqabada koowaad waxa waaye heshiis siyaasadeed inuu dhex yaallo dadka siyaasiyiinta ah oo ay siyaasaddu ka dhexayso. Sideedana horta siyaasaddu waxay ka dhexaysaa dad siyaasad isku qabsaday. Waagii dagaalada sokeeye la aaday, niman siyaasiyiin ah isqabtay, maadaama xisbiye aan la furo karin qoryay qaateen, waa islaayeen. Marka waxaa la rabaa inaanay tii dhicin oo hadda yani arrintan la galo hab ah. Marka annaga taa caqabo aad u weyn u weyn u weyn ayay noola muuqatay inaanay jirin heshiis siyaasadeed. Waxaa kaloo runtii annaga noo muuqday ayadana waktiga la haysto oo aad u yar oo caqabada weyn ay meeshaas ka imaanayso. 6 bilood waxa lagu qaban karaa way yar tahay. Waxaa noo muuqday amniga arrimo la xiriira oo ayadana dee Dowladdu hadda waxay iskala daalaadhacaysaa xamartiyaabay allaa og siday doorasho uga wada qaban karto. Marka gobolladii iyo markii la yidhaahdo dalkaas sidaa u weyn oo u kala daadsanaa doorasho lagu qabanaya, kumanaan kun ciidana iyo dhaqaale iyo waxbay u baahan tahay. Waxaa noo muuqata ayadana dhinaca dhaqaalaha caqaba ka jirta. Ayaan darrada waxaa dowladdu way ogeed 2021, 2020, 2021 inay dhacayso doorasho way ogeyd. Xitaa miisaaniyaddii ay keentay 2020-ka oo baarlamaanka la marsiiyey, ayadoo sharcigii doorashada laga doodayo oo la leeyahay doorashaa dhacaysa, haddana miisaaniyaddii xitaa kumay soo darin yacni doorashadaas. Guddiga dabcan wixii ay siin lahayd way siisay, laakiin the eventiga doorashadu waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan. Hadda miisaaniyadda laga hadlaya waa dhowr iyo konton milyan, dhowr iyo konton milyan oo dollar. De waa sidii lagu keeni lahaa wax hadda maaragtay qof jeebkiis ku jiri kara maaha, waa inay qasnada ku jirtaa, waa in la yaqaanaa meesha u socoto. Taasna ayadana way noo muuqatay. Waxaa kaloo noo muuqday oo runtii arrin weyna, sharcigu wuxuu leeyahay biometric ha la sameeyo oo dadka il ha laga qaado ama gacan ha laga qaado ama wax un ha laga qaado. Biometric waa noocyo badan yahay. Marka biometrigaas waana qaali, farsamo ahaanna waqti dheer uu u baahan yahay. Welina hadda dee wixiisii aada isuguma tootoosna. Marka literatureka la akhriyo oo biometrica ku saabsan ama waxa arrin waxaa ugu yaraan marka wax walba ay diyaar yihiin 18 bilood ilaa iyo wuxuu u baahan yahay 24 bilood. Taasna ayadana runtii waa nooga muuqan weysay meesha oo biometrigaas farsamadii, qalabkii, aqoontii iyo dee wixii u samaysnaay oo dhan ayadana ma sahlana. Ugu dambayntii waxaa ayadana runtii jira doodo ku saabsan maamulka doorashooyinka oo qolyaha gobollada ee hadda gadoodsan waxay leeyihiin waa inaan door ku yeelanaa. Sharciga meesha yaalaana door ma siinayo oo dee waxaa jira election commissiona jira, waxaa jira maaragtay nidaamo noocaas. Marka dood runtii aada u xoog badan. Iyo ugu dambayntii cudurkan hadda meesha yimid, cudurkan runtii mushkiladiisu la imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka sheego hadda markaad dib u eegto Afrika doorashooyinka hadda ka jira sanadkan loogu talagalay dhowr iyo toban waaye. Dhowr iyo tobankaas ilaa hadda waxaa si rasmi ah u dib ugu dhigay dhowr bilood Ethiopia. Ugandana way ka fakaraysaa, laakiin inta badan haddana waa qaar wayba inkirsan yihiin, Tanzania iyo Burundi iyo war cudur iyo waxba ma jiraan, waa soconaynaa bay leeyihiin. Marka ayadeedu doodeeday leedahay iyo dee dadka siyaasadda iyo maamulka hadda ku jiraa waxay iskala gartaan. Waxaan u malaynayaa intaas inay kaaga filanta.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay professore. Daraasaddu waxay sidoo kale soo bandhigtay hanaan doorasho oo ay ugu magac dartay habka ka qaybgalka ballaaran. Bal inoo sharax hanaankan.
Habkaas hab oo waa hab horta ujeedadiisu ay tahay inuu doodda bilaabo oo lagu kor shaqeeyo oo lagu kor fakero. Marka waxaa laga soo bilaabay, marka nuxurka wuxuu ka bilowday meeshii hore loo joogay in hore looga socdo waaye, oo aanay meeshii uun lagu noqon, oo haddii dad ay codeeyeen last time, dadkii dad ka badan ay codeeyaan, haddii magaalooyin dhowra laga codeeyey, magaalooyinkii magaalooyin ka badan laga codeeyo. Marka nuxurku waxa waaye in hadda bal matalan saddex magaalo maamul goboleed kasta ay la geeyo kuraasta. Sidoo kaleeto kursi kasta, yani maamul habkan wuxuu leeyahay tirada waa laga heshiin karaa inay 1000 tahay iyo inay 500 tahay iyo inay 2000 tahay, dadkay ka go'daa, taladalay ka go'daa. Laakiin aragtidu hadda waxay ku dhisan tahay 1000 qof kursi kasta ha u codeyso oo qabaa'ilka, ilaan kursiga dimuqraadiyadda caadiga waxay ahayd kursiga inta deegaan la dhigo dadka meeshaa degan qofkii rabaana inuu u tartamo, qofkii rabaana uu u codeeyo. Laakiin taa hadda ma jirto. Waxaa leeyahay kursigii reerkii ku suntanaa ayaa iska leh. Hadday taas tahay marka reerkaas kursiga haddiiba la siiye, marka 1000 qof ha laga keeno, kunkaa qofood maaragtay ha lagu daro kunkunkii kaleeto oo maamul goboleedka yaallay, ha u codeeyaan. Marka yani ergooyinkaas oo laysku daray ha u codeeyaano xildhibaanada.
Waxaa laga yaabaa meeshaas su'aal yar inay ka timaado tira dee qofkii markaa 10 ama 20 cod ayuu cast garaynayaa ee halkii ergaba ah, soo maaha? Waa arrintaas ayadaa waa ka fakernay. Marka waxay nala noqotay hadda odaga markii odaygu soo xul la yidhaahdo, odaga reer kaaba qabiil u ah ay 7 ama 8 kursi leeyihiin, dee dabcan 7 cod ama 8 cod buu bixinayaa markuu 7 qofood soo qoro ama 7 qofood uu saxiixo ama 5 qof uu saxiixo ama 2 qof uu saxiixo. Yacni codkiisii hal oday kastaa hal cod ma samaynayo. Marka odayaashu waxay ahaayeen berigaa 135, xataa 135-kaas ay ahaayeenna ma aysan wada ahayn. Waxaa laga yaabaa qabaa'ilka qaar in hal oday oo u saxiixayay xildhibaano fara badan. Marka all in all, yacni annaga sidaasay aan dhaafsiin weynay markaan hadda rogrognay in nidaamkaas magaalooyinkana la badiyo, lana badiyo dadka codaynaya, maaragtay ergadana la isku daro, sidaasna wax laga gaaro waktiga haray oo wakti gaabana saas lagu sameeyo.
Maxaad marka habkan aad ku xulateen, habkaanse ma leeyahay caqabad, mase is leedahay wuu hirgeli karaya haddii talada?
Wallaahi horta caqabadda ugu weyn uu leeyahay waxa waaye heshiis. Waa in horta la heshiiyo oo wax so wixii lagu heshiiyo ayaa asala. Yacni xataa hadda hadday intay isku yimaadaan ay dhahaan hal qof ha soo qoro maaragtay xisbiga oo waxay ayagu ku heshiiyaan, taasaa asala. Haddii marka ay jirto in oo heshiiskaas oo imaan waayo, mid guud iyo mid gaar iyo mid badan midna waxba ma dhacayaan. Laakiin annaka markaan runtii dhinacyada ka fiirina waxay ahayd haddii dad badan ay codeeyaan oo musuq maasuqa uu hoos u dhigo oo yacni 1000 qof hadda lacag lalama gaaro, dadka kuraasta waa la iibsadaa inta badan, laakiin haddana 1000 qofood oo haddana kumanaan kale lagu dhex daray, xoogaa way adkaan doontaa in yacni la iibsado kuraasta noocaas oo kaleeta. Waktiga waa wakti oo waktiga la haysto waa wax lagu qaban karo, waase haddii hadda shaqadu ay bilaabato oo agreementiga iyo waxa dhan ay dhacaan iyo maaragtay in dhaqaale ahaan lacagta uu u baahan yahay ay ka yaraan karto yacni tii kale ee faraha badnayd ee aan hadda ka hadlaynay ee maaragtay aan soo sheegay inay caqabo weyn tahay.
Waayahay, maxay daraasadan ay ka dhahday marka doorashada aqalka sare Somaliland iyo tan gobolka Banaadir?
Horta aqalka sare waxaa markii hore u dhacay hadda ugu dambeysay in 3 qof ama 2 qof oo madaxweynaha gobolku intuu cayimo, madaxweynaha gobolku markaas uu baarlamaanka geeyo oo baarlamaanka markaa laga soo doorto. Meeshaas marka waxaa lagu looga saari jiray dad oo potential leh oo laga yaabo inay soo guuleysan karaana meesha ka bixi jiray. Marka annagu waxaan hadda nidhi, maadaama sharciga doorashadu wuxuu qorayaa 18-dii gobol oo hore oo dowladdii militarigu ay ka tagtay in kuraasta ay ku salaysan yihiin, oo marka maamul goboleed kasta ay ka dhacayso, maamul goboleed kastana oo gobolkiisii hoose uu geynayo kursiga oo sanadka oo laga soo dooranayo, saasaa sharciga ku qoran. Laakiin annaga taas hadda waxaa nidhi waxaa nagala qumanaatay ergadan laysku keenay inay ayagana doorato.
Waayahay, waa maxay marka walwalka xilligan idinka haysta in dib loo dhigo doorashada 2021-ka?
Laba qodob waaye. Qodob horena waan u sheegay. Labada qodob waxa waaye extensionka ama dib u dhigista doorashada, sorry, waxa waaye laba arrin unbay ku imaan kartaa. Waxay ku imaan kartaa in uu jiro dariishad sharcigu siinayo oo ay markaa ama qiil sharciga dhexdiisa laga heli karo. Dastuurkaana hadda jira qodobadiisu way cad yihiin, way adag tahay. Anu kulley intaasoo jeerna waan akhriyey. Markaad meelo ku warwareegto waa laga yaabaa inaad 90 maalmood ama wax lamida meelo ka soo hesho, laakiin sideedaba ma jirto yani election oo yani oo dastuur ahaan gadaal loo dhigi karo waa ma hayno oo sharcigii ma ogola. Midka siyaasiga oo xalmastuurka ah ayadana waa noo muuqan weyse, waayo siyaasiyiintii wax kala goosan jiray ee doodi jiray ee Maaragtay bannaanka systemka wax kusoo kala goosan jiray, hadda wadahadalkoodii maba fiicnaba. Marka mid siyaasiyana waa noo muuqan waaye, mid sharciyana waa noo muuqan waaye. Marka haddii la isla gaaro waktiga ayadoo aan sharci maaragtay dastuuri ahna lahaynin, siyaasad ahaana la isku waafaqsanayn, waxaa nooga muuqatay arrintaas ayadaa inay keeni karto qalalaaso siyaasadeed ama doorasho guud ahaan, yani crisis, political crisis, yani siyaasaddii iyo wixii inay murugto oo la maareyn waayo. Taasaa noo yani cabsi noocaas ah aan aragnay.
Ugu dambeyntii, 27-ka bishan aan ku jirno waxaa lagu wadaa in baarlamaanka ay hortagto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xubnaheeda. Ma jirta wax talooyin aad usoo jeedin lahayd xilligan?
Wallahi horta aniga sidaan u arko guddiga way ka duwan tahay dadka qaar siday u arkaan. Guddiga shaqada waxay ku leeyihiin dhinaca farsamada, kuma laha ayagu sharcina ma dejiyaan, maaragtay xukun go'aanna ma gooyaan. Marka ma aha in oo wax aysan shaqo ku lahayn qoorta loo geliyo. Ayaga guddiga sharci loo dhiibay oo laga shaqaysiin karo ma jiro. Lacag iyo maxaan ku idhaahdaa wixii marka inta loo dhammaystiro oo la yidhaha sharcigaana fuliya, dhaqaalahaan u baahantihiina waa kanaa, securityga u baahantihiina waa kanaa, waxaan waa u baahantaha, markaa waa lala xisaabtami karaa, waa la dhihi karaa maaragtay maxaad saa wax u yeeli weyseen. Laakiin hadda guddi aan waxbaba loo dhiiban, dee ma aqaano aniga si hadda horta wax loogu eeday karo ama meesha iigama muuqato. Guddigaas aniga shaqadooda waxaan qabaa inay sidooda u wataan, wixii loo dhiibana ay wax ka yidhaahdaan. Saasay ila tahay. Hadda waxaa ii muuqata hadda haddii oo Xaliimo Yarey oo kale hadda hadday timaado baarlamaanka, hadday u timaado, dee waxay leedahay baarlamaanow wixii waa kala dhiman yihiin, waana runteeda, waa kala dhiman yihiin. Marka waqtigiina waa yaryahay, wixiina waa kala dhiman yihiin. Intaas hadda aan sheegayo unbay sheegaysaa, wax kaloo hadda ay sheegi karta hadda igama muuqato. Marka waxaa laga rabaa baarlamaankuna shaqada inta uu ku leeyahay inuu qabsado, xukuumadduna inta ay ku leedahay ay qabsato. Markaas markii wax dhammaystiran loo geeya ha lagala hadlo. Laakiin aniga xaqiiqatan maanta meesha ay wax joogaan eedeeda waxa iskale ma aha guddiga, ma aha, waxa iskale xukuumadda iyo baarlamaanka, oo weliba hadda gaar ahaan ay arrintu u badan tahay dhinaca xukuumadda, waayo 3 sano waa waqti dheer. Waqtigaas waxbay waxaan intaan ka badan waa lagu gaari karay.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Afyare Cilmi oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Heritage, oo markaas nooga warbixinaya warbixintii uu maxadka uu ka soo saaray doorashooyinka 2020, 2021. Professore, aad baad u mahadsan tahay.